Dalada ururada caalamiga ah ee Warmacad ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo bandhigay taakuleyn iyo ciidsiin loogu talagalay agoonta Burdheere oo ahi caruur aabayaashood ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay deegaanka Burdheere ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Lacag ka badan 12,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa sanadkan loogu talagalay in lagu ciidsiiyo agoontaasi, waxaana lacagtan ay ka timiday jaaliyadaha kala duwan ee ku mideysan dalada Warmacad. Gudoomiyaha dalada ururka caalamiga ah ee Warmacad, Doctor Maxamed Cabdi Alifey, ayaa ka hadlay qabashada barnaamijkan taakuleynta iyo jaaliyadihii ka qayb galay. Si gaar ah wuxuu gudoomiyaha u xusay Binti Maxamed Weliye oo ka mid ahay xubnaha lafdhabartu ahi howlahan taakuleynta ahi.
Waa markii toddobaad waaye oo barnaamijkan bisha Ramadaan la iskugu yimaado, iyadoo agoontaas lala qaybsanayo maalinta soo socota ee ciidda iyo dhammaadka bisha Ramadaan in ay farxadda nagala qayb galaan. Taasna ma arkaysa ay walaalaha isu taageen adduunyada kala jooga. Waxaa kaloo iyadana ma arkaysaa qiimo badan oo maanta inay nala joogto walaasheen Doctor Samina oo saldhig u ahayd muxuu ahaa dhismihii ururkan iyo muxuu kulankii ugu horreeyey oo agoonta wax loogu qabanayana ay goobjoog u ahayd oo lagu qabtay xarunteeda, inay maantana nagala soo qayb gasho waa wax kaloo aada loogu farxo. Walaalaha sanad walba u taagan ee wakiilka ka ah agoontaas ee sanad walbana munaasabaddan ka soo qayb gala, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hawshaan horta dadaa aad ugu istaagay meelo kala gedisan ilaa Australia, Canada, Yurub, Maraykan yaa horta waxa ay ka yimaadeen. Intaasna waxaa u taagan dad qaadumiina oo wakhti badan geliyey oo ku wareegay ummadda. Waxaan si guud idinkaga codsanayaa horta inaad faataxada u martaan maanta, u wada ducaysaan dadkaasoo dhan. Si qaas ah gabar waxaa jirta annaga aad noogu weyn, active ah, reer Sweden ah, codsatay in iyada si gaara faatixada loogu maro, waa Binti Maxamed Weheliye. Sanad walba iyadoo si soomaalinimo howlo kale ugu taagan yay haddana tan reer Sweden aad iskaga xil saartaa gabdhaha. Gabadhaas min bilowga ilaa haddana ay u taagan tahay.
Shiine Macalin Daawuud oo ah wakiilka Warmacad ee Soomaaliya iyo Nuur Maxamed Maxamed oo ah wakiilka Kogaar Foundation UK ayaa ka hadlay munaasabadani.
Warmacad haddii ay dib isugu noqotay wakiiladu, waxaan rabaa hadda inaan halkan uga sheego sidii sanadkii hore aan ku shaqaynay inaan ku shaqaynaan isla qaadanay, oo 58 qofood oo sanadkii hore aan wax gaarsiinay sidoodii aan hadda wax u gaarsiino oo aan lambarka waxba iska bedelin haddii Ilaah yiraa. Marka barnaamijka marka hore aan isku ogeynay intaasaa ka soo kororto oo guddiga Warmacad oo xalay wada hadlay go'aankay qaateen wuxuu noqday in 58 qofood sideeda ay u taagnaadaan oo wixii Ilaahay uu calfo qof walba oo meeshaas uu ka helo. Lacagta guud oo aan qaybin doonno haddii Alla idmo oo aan ugu talagalnay inay dadkaas gaarto waa 12,441, $12,441 waay. Waxaan rabnaa qof walbo haddii Ilaahay yidhaah oo 58daas ka mida $214.5 inay gaarto. 58daas qofood qof walboo ka mida $214.5 inuu nasiib u helo.
Jaaliyadda Ingiriiska ku nool run ahaantii Kogaar Foundation door weynay ka qaadataa run ahaantii waxqabadka deegaanka iyo dadka. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaa jaaliyaddaas doorka weyn ka soo qaadatay iyo shacabkii u istaagay in dadkooda ay ma ogtahay wax u soo dhiibaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa run ahaantii bulshadeenna gudaha joogta oo ka sal weyn dadka dibadda jooga inay ayagana qayb ka qaataan.
Runtii Warmacad waxay u taagan tahay mar waliba inay xasuusato dadkeedii aan la wada soconno dhibkii ka soo gaaray qadiyadeennii difaacii sharafkii cisiga iyo qiimaha aan leenahay raggii ku baxay inay ay xasuustaan carruurtoodii ay u taagan yihiin. Laakiin kuma filna saan aaminsannahay ama brogaraamka ee waddaba Warmacad waxaa waaye sanadka mar in lasoo xasuusto ilmihii hala fiirsho la yidhaahdo. Waxaan u aragnay inayna ku filnaynin, ay u baahan yihiin ilmahaas ka badan intaas oo ah xagga waxbarashada, xagga maaragtay shaqo abuur wixii qaan gaaray.
Wixii kale maaragtay inaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan furno sanduuq oo ay ka qayb qaadan doonaan haddii aan isku afgaranno, haddii lahaydmo, jaaliyadan inta ku nool waddanka gudihiisa iyo inta ku nool dibadda. Insha Allah barshahaasaan wadnaa si aan wax ugu qabanno carruurtaas oo ku agoontinimoobay xaaladdaas maaragtay aan soo sheegay.
Qaar ka mid ahi dhaqankii lagu casuumay munaasabadan ayaa ka hadlay taakuleynta agoonta Burdheere iyo doorka Warmacad.
Waxa gadaashayda ku sawiran waa maaragtay ceelkii, waxa ku le'dana waa dadkan waxa loo soo qoondeeyey. Waxaan aad uga mahad celaa marba haddii la soo sawiray dhibaatada gadaashayna ka taagan, haddaana Warmacad inay u istaagi doonto waxqabadka Koogaar ee degmada Cadale, inay u istaagi doonto wax u sii qabashada iyo wax u kordhinta agoonta ku dhibaatoodo waalidadoormaha ku waayeen. Waxaan u mahad celaynaa waxay isku soo darta, Allaha ka gaarsiiyo jisaa Allaahu khayran, Allah ka gaarsiiyo, waalidadoorina Allah ka sawaabiyo.
In la xasuusto agoontii nooga dhimatay dhibaatada nagu soo gaartay meeshaasayt. Marka dadka ka soo shaqeyna way mahadsan yihiin, kuwa soo hagaajina way mahadsan yihiin, kuwa agoonta wax la siinaayana ayagana sharaf iyo karaamo Allah u yeelo, dembigoodana Allah cafiyo. Sababta wax wanaagsan wax xasuustaa wax walba wax ka fiican in lagu soo xasuusto oo la yidhaha qofkaas agoonka ha laga farxiyo, xasuus weyn waaye. Ayagana kuwa soo shaqeeyey oo arrintaas ka soo shaqeeyey, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, meesha ay joogaan Allah ku ammaansado.
Maamulka degmada Warshiikh ayaa dhankooda goobjoog ka ahaa munaasabadan, waxaana madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Warshiikh Daar Xisbi iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Xasan Mataan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin mas'uuliyiinta Warmacad oo ugu horreeyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Alifley iyo madaxda kale ee asaga la shaqayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Intaasi kadib waxaa kaloo aan ku darsanaa, waxaan u malaynaa Warmacad keliya lagama rabo in taakuleynta muxuu ahay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, in Warmacad sida hadda meesha ay ka sheegaysay 7 sane hawshaan ay wadaan. Marka qof walbo oo maxay aheeday deegaankaas ku abtirsado waxaa laga rabaa inay ku daysadaan walaalaheena Warmacad. Ilaahay khayr ha siiyo.
Meeshaan hadda Jarmalka iyo Sweden ay ku qoran yihiin, waxaan rajayn doonaa golaha deegaanka degmada Warsheekh ayakana taakulantii qaybka in la yidhahdo sanadka dambe soo socdo Ilahay raalli ka noqdo. Waana ballan qaadayna anigoo wakiilka ee maamulka degmada Warsheekh dhammaan, taasaa idin ballan qaada Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro marka Warmacad waa urur aad u weyn oo waqti dheer soo dhisnaya. Waxay sheegeen 2018-kii inay dadkan dhibaataysan Burdheere ku dhibaatoobay inay soo booqdeen. Waxaan rabnaa marka maadaama ayaka hadafkooda uu yahay wacyigelin iyo horumarin iyo nabadeyn dadka deegaanka loo sameeyo.
Gunaanadkii barnaamijka taakuleynta ahi oo Warmacad kusoo bandhigeen deeq lacageed oo loogu talagalay agoonta deegaanka Burdheere ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta maamulka Hirshabelle Xildhibaan Cabdulaahi Cadde iyo xildhibaan hore heer federaal ahi Doctor Mino Xasan Shibiis.
Rag akhyaara oo Warmacad ay hogaaminaysana ay madashaas qabanqaabiyeen, mar kastana lagu taageero yatiimta. Marka acmaashuna waxaa ugu khayr badan midda la daa'imo. Marka mudaawamadiinna iyo ka caajizid la'aantiinna iyo dadaalkiinnaba waa idinkugu hambalyahaynaa, waan idinku boorinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Runtii intaan hadda ka qayb gala ma aqaan, sanadkii saddexaad inay taan umalaynaan imaana aniga, laakiin iga horna ay socoto 7 sano la leeyahay. Marka 7 sano yacni wixii soo socda oo khayr ahay.
Ee ilmaheenna agoonta ah inaan wax u qabanno waa waajib, la yska baryi maayo. Laakiin qofka wuxuu dad ku yahay cariishkiisa markuu dhex fadhiyo ayuu dadnimo iyo geesinimo leeyahay. Intay bannaanka joogaan, ay dhaxanta joogaan, wax kastoon siino waxay u tarayso ma laha. Inaan maaragtay sanadkii mar soo xasuusanno oon wax siinana kuma filnaahayso, maxaa yeelay aniga kolley hooyaan ahay, waa idinka xanuun badanahay. Waxa waaye cunuga agoonka ah ciid waa u baahan yahay, nololuu u baahan yahay, waxbarashou u baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay. Haddii aabbihii dhintay oo hooyo kaligeed ay ku soo hartay, meelay wax ka raadsadaanna aysan qabin, runtii xanuunkeeda waa dareemaynaa. Horta Warmacad ku dayashay mudan yihiin, waana maaragtay u duceeyeynaa. Ilaahay ha idiin jiseeyey, inta soo dhiibtana kheyr ka badan Allah siiyaan leenahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.